بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوات والبنات، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta fursad fiican iyo farxad bay ii tahay inaan masaajidkan barakaysan kala soo qayb galo dadka xaafadda degan, xaafaddan oo ka mid ah xaafadihii ay magaalada Hargeysa ka aasaasantay. Waa xaafadihii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa ay ka unkantay. Waa macruuf, ninka reer Hargeysa taariikhda Hargeysa yaqaana wuu ogyahay. Mid kale aniga waa ii dheer tahay oo madarasadan labada tallaabo ee inoo jirta ee Sheekha Faadumo la yidhaahdo, waxaan ahay ardaydii alifka ka bilowday. Marka xaafadda waa xaafadaan isgaranayno, inkastoo masaajidka maalintii ugu horreysay ee aan soo gala ay tahay. Mowduucaas la ishaaray ee ah akhlaaq xumada waa mowduuca layga codsaday inaan waxoogaa galabta ka soo jeediyo. Labada erey way iska soo horjeedaan: alakhlaaq adayiba aw alakhlaaq alfaadila waalakhlaaq sayi'a. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun. Markaynu diinta Islaamka si fiican u fiirino, rasuulku wax alla wixii khayr soo gaadhay ummaddiisa ayuu u soo gudbinayey. Wax alla wixii khayr rasuulka soo gaadha ee waxyi ku soo gaadha, ummaddiisa ayuu khayrkaas soo gaadhsiinayey. Wax alla wixii uu shar maqla ama uu ogaadana wuu ka digaayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khayrkana wuu ina soo gaadhsiinayey, sharkana wuu inooga digaayey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee Abu Hurayra rasuulka ka wariyey, xadiiskaa waxaa ka mid ah, xadiisku inta wuu ka dheer yahay, waxaa ka mida: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Isagoo ummadda la hadlaaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba isagoo la hadlaya, wuxuu yidhi: wixii aan idinka nahyiyo ee aan ididhaahdo waxaa iska daaya, rasuulku wuxuu faraha ka qaada. Wixii aan idin amro, wixii aad kartaan kala kaalaya. Waxyaalaha xun waynuu iman doonaa, laakiin waxyaalaha san ee suuban ee fiican ee rasuulku uu yidhi wixii aad kartaan la kaalaya waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa faraa'id iyo fadaa'il. Marka wixii aad kartaan kala kaalaya faraa'idda ma khusayso, faraa'idda dhammaanteed waa lala imanaya, laakiin waxaa lagula imanayaa waxaynu awoodu leenahay. Fattaquu llaaha ma stadactum, fattaquu llaaha ma stadactum. Ilaahay intii aad kartaan ka cabsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wixii faraa'ida waa lala imanaya, doorasho ma laha. Amaa wixii fadaa'ila ee sunnana aad iyo aad bay u badan yihiin, qof koobi karaana ma jiro. Sidaa awgeed waxaa laga qaadanayaa odhaahda rasuulka ee odhanaysa: wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Fadaa'ishaa faraha badan leh iyo khayraadka faraha badan iyo sunanka faraha badan.
Wixii aad kartaan kala kaalay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha sharka ah ee rasuulku uu inooga digay waxaa ka mid ah suu'u lkhuluq, akhlaaqda xun, dhaqanka xun baa ka mid ah, kaasoo ah qowl iyo ficilba wixii munkara ee shareecada islaamku ay diiday in faraha laga qaado. Akhlaaqda xun alla wuu neceb yahay, rasuulkuna wuu nebcaa calayhi salaatu wasalaam. Innaguna ka bulsho islaam ahaan qofka akhlaaqda xun rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee ma jeclin. Xadiis baa jira Jaabir bnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo uu rasuulka ka wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi: wa ina abqadakum ilaya wa abcadukum minii fi laakhira aswa'ukum akhlaaqan. Imaamu Axmed baa xadiiskaa wariyey. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kuwa aniga agtayda kuwa loogu necab yahay maalinta qiyaamaha ee iga fog ee aanan u shafaaco qaadayn ee iga fog ee iga durugsan aakhira waxa weeye aswa'ukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq xun. Kuwaasi maalintaa suxuqan suxuqan weeye. Maalintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam majliskiisa iyo meesha uu joogo way ka fog yihiin oo way ka durugsan yihiin bay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Micnaheedu waxa weeyeen adduunkana waxaan u nacabahay dadka akhlaaqda xun, aakhirana waxaa layga fogayn doonaa kuwa akhlaaqda xun. Sidaa awgeed akhlaaqda xun qodobaan ka sheegi doonaa, maxaa yeele way aad bay u badan tahay, laakiin waxaan jecel lahay inaan idin xusuusiyo. Culimmadu waxay ka digeen inaad la saaxiibto oo aada la dhaqanto qofka akhlaaqda xun, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay labadaba. Qofka akhlaaqdiisu ay liidato waad ka fogaynaysaa. Fudayl binu Ciyaad sheekha la yidhahdaa wuxuu yidhi: laa tukhaalid, waxba ha ku darsan, sayi'a alkhuluqi, qof akhlaaqdiisu ay xun tahay waxba ha ku darsanin, fa innahu laa yadcuu ilaa ilaa sharin. Qofka ay akhlaaqdiisu xun tahay wax aan shar ahayn ka faa'iidi maysid, wax aan shar ahayn kuugu baaqi maayo, waxaan shar ahayn kaga dayan maysid. Imaamu Qasaalina wuxuu yidhi: alakhlaaqu sayi'a hiya sumuumu alqaatila. Wuxuu yidhi akhlaaqda xuni waa sun wax disha. Micnaheedu waxa weeye qofka akhlaaqda xumi wuu ku sumaynayaa, wuu ku sadhaynayaa. Marka waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogeynaya. Maxaa looga fogaanaya qofka akhlaaqda xun? Maxaa yeelay liannahu yubciduka can cibaadati illaahi wa can daacatihi. Wuxuu kaa fogeynayaa cibaadada Ilaahay buu kaa dheeraynaya, daacada Ilaahay buu kaa dheeraynayaa, wuxuu kugu ridayaa dabinka shaydaanka ama qoolka shaydaanku madaxa kuu gelinaya, wakhtigaaguu dayacayaa. Maalinta qiyaamana waa laga shallaayi doonaa saaxiibkii xumaa, saaxiibaddii xumayd. Haddaad gabadh tahay, haddaad gabadh akhlaaq xun saaxiib ahaydeen, macaariif ahaydeen, wada jir iyo wada socod ahaydeen, qofkii akhlaaqda xuma maalinta qiyaame waa laga shallaayi doonaa saaxiibtinimadiisa. Suuratu Lfurqaan wuxuu Rabbi ku yidhi: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wa yowma yacadu daalimu, maalinta uu qofka daalimkiihi qaniini doono Calaa yadayhi, labadiisa gacmood, mid keliya xataa maaha, labadiisa gacmood maalintuu qaniini doono, maalintaa iska ogaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maalintaas xusuusta. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa daalimku: yaa laytanii, hooggayga, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, maan dariiqii rasuulka raacu odhan doonaa. Hadaad maanta raaci weydo, baraad shallaayi doonta. Maan dariiqii rasuulka raaco. Yaa weylataa laytanii, hooggayga lam attakhid fulaanan khaliila, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Hadday inan tahayna waxay odhan doontaa: maxaan heblaayo saaxiib uga dhigtay. Midna tajaaribta iyo waayo aragnimadu wayna bartayoo, haddii laba ragihii ay saaxiib yihiin oo mid yar akhlaaq xun yahay, waxaa suurtowda raadayntu uu raadaynayo ninku ninka kale iyo gabadhu gabadha raadayntay raadaynayso, waxa khatarsan raadayntay dumarku israadeeyaan. Maxaa yeelay, hadday gabadhu dhaqan xun leedahay, saaxiibadeed inay nadiif noqoto ma jecla. Waxay jeceshahay iyadana inay huugga soo sudho oo halka ay marayso iyadana ay soo gaadhsiiso. Muxuu odhanayaa? Laqad adalanii can idikri, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, heblaayo maxaa i raaciyey, dikrigii iyo khayrkii iyo daacadii ayuu iga leexiyey. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula, shaydaankuna bini-aadmiga daa'iman kii dagaaya weeyi. Waxaa jira shicir ama gabay kooban oo cidda tirisay la isku qabqabto, laakiin ciddii doontaaba ha tirise eh. Wuxuu ninka shaacirkii leeyahay: ixdar musaaxabata alaliimi fainahu yucdii kamaa yucdi saxiixa alajrabu, yalqaaka yaxlifu annahu bika waasiqun, waidaa tawaaraa canka fahuwa alcaqrabu, yucdiika min darafi lisaani xalaawatan wa yaruuqu minka kamaa yaruuqu thaclabu. Saaxiibka xun buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: waxaad qof yahow waxaad ka digtoonaataa saaxiibka xun, ka digtoonow saaxiibka xun, ka digtoonow. Maxaa yeelay neefka cadhada qaba, cadhada neefka qabaa, neefka caafimaad qaba siduu u qaadsiiyo oo kale ayuu akhlaaq xumadiisa kuu qaadsiinaya. Fa innahu yucdii kamaa yucdi saxiixa alajrabu, neefka caafimaadka qaba neefka bukaa siduu u qaadsiiyo ayuu kuu qaadsiinaya. Innagaa maanta caalamka o dhan la qaylinayee laleeyahay cudur baa soo baxay oo waa layskarantiinimaynayo uu ku qaadsiini. Cudurkaa layska karantinimaynayo su dadka u gaadhayo ayuu kana u gaadhaya. Wuxuu yidhi saaxiibka xumi yalqaaka, wuu kula kulmayaa, yaxlifu, weliba wuxuu ku dhaaranayaa annahu bika waasiqun, inuu kugu kalsoon yahay oo uu kalsooni kugu qabo ayuu kuu sheegayaa. Wa idaa tawaaraa, hadduu kaa qarsoomana hee, waidaa tawaaraa canka fa huwa alcaqrabu, waa hangaralo, waa hangaralo, wuu ku qaninaya, wuu ku caayaya, wuu ku ceebaynaya. Yucdiika min darafi lisaani xalaawatan, carabka baarkiisa af macaan, ka akhlaaqda xumi af macaan ayuu kugula hadlayaa. Wa yaruuqu minka kamaa yaruuqu saclabu, waana ku dhagrayaayo wuu ku khiyaamaynayaa sida dacwadu ay wax u khiyaamayso. Daacad maaha weeye qofka akhlaaqda xumi. Haddaba ereyo kookooban waxyaalaha akhlaaqda xun waxyaalo ka midaynu ereyo kookooban ka sheegi way badan tahay, sida akhlaaqda wanaagsanimo ay u badan tahay.
Runtu ay u badan tahay, ay runi ay tahay akhlaaq fiican, in wax la bixiya ay tahay akhlaaq fiican, amru bilmacruuf ay tahay akhlaaq fiican, muxuu ahaa birulwaalidayn ay tahay akhlaaq fiican, kaiir kaiiran. Dhinaca kalena akhlaaqda xumay waa aad iyo aad bay u badan tahay. Waxyaalaha akhlaaq xumada ah ee bulshadeennana qaybkaa waxaa ka mid aliftiraa, in laysku been abuurto. Waxaad arkaysaa TV-yo rag ay soo saaran yihiinoo midba mid buu cunaya, midba mid ayuu jafaya. Waxaa laga yaabaa wax aanu qofkaasi ku jirin inuu dul saarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaksib khadii'atan ow isman suma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaksib khadii'atan ow isman, qofkii gef shaqaysta, khadii'atan ow isman. Labadan erey, alkhadii'a waalism, waxay culimmadu yidhaahdaan waa min alkalimaat alatii ida ijtamacat iftaraqat wa ida iftaraqat ijtamacat. Waxay ka mid yihiin ereyada waxaa la mid ah alislaamu waliimaan, alislaamu waliimaan. Waxaa ka mid ah alkhadii'atu waalismi. Waa ereyada culimmadu ay yidhaahdaan hadday xadiis amba aayad ku wada kulmaanna macno kala gooniyay sheegayaan, haddii ay meelo kala gedisan ku kala lagu kala sheegana way ismatalaan. Waman yaksib khadii'atan aw isman, qofkii gef iyo dembi la yimaada, masalanba waa been iyo tuugo, suma yarmi bihi barii'an, dembigii isagu uu geystay hadduu qof kale ku masabido. Xilligii saxaabada waxaa jiray nin intuu isagu waxaday wixii uu xaday nin yuhuudiya ku masabiday, isagaa hataa waxaday, marka yuhuudiya ku masabiday. Marka waa dhaqan aad iyo aada u xun in la ishafro. Tuugaduna waa dhaqan aada u xun. Ragga iyo dumarka labaduba wax way xadaan, laakiin raggay ku badan tahay tuugadu, raggay ku badan tahay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey muxuu yihi? Alsaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Markay sinada iyo faaxishada maraysana maxaa lihi? Azaaniyatu wazaani. Markay sinada iyo faaxishada marayso dumarkaa la soo horraysiiyey, aada u dhegaysta. Markay laakiin tuugada marayso raggaa la soo horreysiiyey, asaariqu wasaariqatu. Maxaa ragga loo soo horreysiiyey? Ka caloosha adag ee habeenkii gudaaya, ee cawjadda sita, ee midida sita, ee waxba ka cabsanaya waa ragga. Sidaa awgeedba markay tuuga marayso raggaa la soo horraysiiya. Amaa markay faaxishada marayso, azaaniyatu wazaani baa ilay, dumarkaa la soo horraysiya. Maxaa yeelay kuwa isdhaldhalaaliya, kuwa jecel inay ragga soo jiitaan, qofkii aan Ilaahay badbaadin, kii Ilaahay badbaadiya waa halkeeda, waay ta is maaragta iscadcadaynaysa. Alxamdu lilah, waxaan Ilaahay ku mahadinaa in iminka dumarka iyagoo ay aad iyo aada u wanaagsan yihiin. Dalkeenna intii aan dagaaladii sokeeye ka dhicin ee dalka aynaan ka qixin 88-kii, meeshii dumarku ay marayeen waan wada garanaynaa, waan wada garanaynaa. Alxamdu lilaah, iminka labiskiinu aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin xilligaas labiska dumarku 90% wuxuu ahaa wax liita oo aan wax alla wuxuu u qarnaya aanay jirin. Kolkaa aliftiraa, in qofku qofka kale uu ku been abuurto, in wax aanu ku jirin uu ka faafiyo, waa dembi aada iyo aada u weyn.
Waa been abuur xoog badan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati, kuwa ku dhibaya baa Ilaahay mu'miniinta iyo mu'minaadka, biqayri maktasabuu, wax aanay kasban kuwa ku dhibaaya. Hebel waxaasuu sameeya, heblaaya waxaasay samaysaa, si magaceeda loo dilo, hee, iyagoon weliba qabin, biqayri maktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dembi iyo hafaryo weyn ayay xambaarteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga lea Abu Hurayra wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma alghiiba? Alghiiba, xantu waxay tahay miyaa taqaanaan? Xantuna waxay ka mid tahay dhaqamada xunxun, dhaqamada xunxun ee bulshada ku badan. Weliba waataan idiin sheegayo, dunuubtu waxaa jira qaar ragga iyo dumarka ay ku kala badan yihiin. Xantu bulshadeenna ragga iyo dumarka, dumarkay ku badan tahay. Xantu labaduba way leeyihin, ragguna way leeyihin, laakiin haddii xaqiiqa maxaa yeelay waxaa jira waxyaalo ragga ku badan iyo waxyaalo dumarka ku badan. Markay qiibo iyo xan iyo tii ka warranayo, tii hakay bartay iyo haba tii ka warranayo, dumarkay aada ugu badan tahay. Rasulku wuxuu: atadruuna ma alghiiba? Alghiiba miyaad xanta miyaa taqaanaa birasuulku? Xamashadu waxay tahay. Qaaluu waxay: allahu wa rasuuluhu aclam. Rasuul allow, xamashadu waxay tahay annagu ma garanayne, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi: qaala dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalkaa ama walaashaada muslimadda ah wax ay nacayso oo aad ku tidhaa weeyaan, wax ay nacayso oonay raalli ka ahayn inaad ku tidhaahdo ayaa xan la yidhaahdaa. Saxaabadu way sii weydiiyeen rasuulka: afara'ayta in kaana fii xaqi maa aquuluhu? Rasuul allow, oo qofkan walaalka yahe muslimka ah, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, waxaanaan ka sheegayaa hadduu sifo uu xambaarsan yahay ay tahay ka warran, maxanba waa sidaas. Walaashaydan muslimadda ah ma sifo ay xambaarsan tahay oo ay leedahay haddaan ku sheego, maxanba rasuul allow? Wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, qofka muslimkii waxaad ku sheegaysa ee raallida aanu ka ahayn hadduu leeyahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddaanu sifadaa lahayna, maa taquulu faqad bahadtahu, waad hafartay. Hadduu sifadaa leeyahay laakiin aanu ogolayn, dad waxaa jira naanaysta xunxun leh, raggaa u badan, ragga ayaa aada iyo aada naanaysto badan leh. Haddii naanaystii xumaa ee uu lahaa wuu leeyahay, laakiin in lagu yidhaha ma ogola, haddaad ku tidhaahda waad xamatay, haddaanu lahayna waad hafartay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dee haddaad qof muslim maanta hafarto, berri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga goyn doona. Qodob labaad oo ummaddana lagu imtixaamay waxaa weeye suu'u danni bilaakhariin, in dadka kale aada mala xun u qaado, mala xun. Qofka soo baa waad iska dhex arkaysaa. Waxay yidhahdaan hebel waan iska dhex arkay, oo iska dhex arkay hebel, ama heblaayo waa iska dhex aragtay, way iska dhex aragtay. Maxay iska dhex aragtay? Allahu aclam. Waxay iska dhex aragtay. Waa suu danni bilaakhariin, waa inaad dadka male xun u qaado, waa inaad male xun ka aaminsanaato. Markaas malaha waaba sidaa, markaas malaha waaba sidaa, sawada mala xun. Waxyaalaha bini aadmiga lagu imtixaamay ee kalgacaylkooda iyo walaaltinimadooda waxyaalaha dhaawaca ee dhexdoodana cadaawad iyo colaad ka beero waxaa ka mid ah suu'u danni, malaha xun. War malaha kaa soo bacaynkaa Taasi malaha waaba caynka maanta o dhan ubuu faaqidayaa o wadwadayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray an najtaniba can suu'i danni, malaha xun inaynu ka fogaano. Malo wanaagsan maxaa maara? Nin baa wuxuu odhan jiray, war hebel iga daa iyo ii daa, ii daa baa ka fiican. Marka haddaad gabarh jaartihiin, heblaaye iga daa iyo heblaaye ii daa, keebaa fiican? Dani wali qof loo garanaya. Heblaaye iga daa way iska dhex aragtay, soo maa kaa? Iyo heblaaye ii daa, hebel iga daa iyo hebel ii daa, waxaa fiican heblaaye ii daa baa ka fiican heblaaye iga daa. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adanni, in badan danniga iyo malaha xun ka fogaada. Ina bacda adanni ismun, malaha barhkii waa dembi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tajasasuu, war ha isjaajuusina, waa akhlaaq xun, ha isjaajuusina oo qofkii warsolo tani siduu yahay, tani sidee tahay, qofkii baad doonaysaa inaad fadeexad un ka raadiso. Haddii aad qofka muslimkaa asturto waa akhlaaq fiican, adna Ilaahay baa ku asturi. Haddaad fadeexadiisa raadisana, Ilaah baa fadeexadaada raadin, kama macaashaysid. Haddaad qof muslina fadeexadiisa un haddaad doondoonto, adigana taadaa Ilaahay raadin. Rasuulku muxuu yidhi? Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiis. Waxaan idinka digayaa danniga iyo malaha xun, danniga iyo mala xun baan idinka digayaa. Maxaa yeelay maluhu waa warka u been badan. Walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tajasasuu waa laba erey oo isku mida. Waxaa la way yar kala caamsayda, way yar caam iyo khaas bay isu yihiin. Waa uun ha isqodqodino, ha isbaadhbaadhina. Waxaa aada iyo aada inoogu inaynu isbaadhbaadhno. Maxaa qofka muslimka muxuu kaa haystaa? Baadhbaadhkiisa maxaad ka helaysaa? Maxaa khayrahood adduunye iyo aakhiraba uga dhowaanaysaa? Maxaan shar ahayn qof muslimahood ceebihiisa baadhbaadhaa maxaad ka helaysaa? Oo yaan ceeb lahayn, yaa rag iyo dumar kumaan ceeb lahayn. Soomaali waxay idhahdeen maroodigu waa xayawaan weyn, takarta saaran ma arkee, takarta ka kala saaran buu arkaa maroodigu. Micnaheedu waxa weeyaan qofku isagu ceebtiisa ma arkee, ceebta qofka kale ayuu arka. Walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Wuxuu rasuulku leeyahay, war waxaad noqotaan walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaala ah. Inaynu bulsho isjecel oo wada nool oo aan qabyaaladda qurmuuna iminka jirta aan lahayn inaynu ku wada noolaano, iyo sida maanta aada tiifiyada iyo afmiishaariinta meelaha ka maqlayso, ma inagoo walaalaho wada noolaanaa fiican mise inagoo qofba qof cunaayo? Waxaan idiin sheegayaa, aan imaam baan ahay, masaajidka waan isku soo celceliyaa. Hadday qabyaaladi wax tarayso, qabiil hadduu wax tarayo, dadkaa maanta magaalada degan nin walba reerkoodu tuuluu degan yahay. Tuulaha inuu deganaadana ma rabo. Muxuu doonayaa? Inuu townka weyn yimaado. Soomaalida waxay tahay meeshii dad joogay duunya joogtaa, meeshii dad joogo ayay duunya joogtaa. Maxaa nin waliba iyo gabarh waliba tuulaha reerkooda ay u joogi leedahay? Miyuu ku qaadi karayaa tuulada reerkeed? Bay ku qaadi karaysaa? Aniga ima qaato, laba habeen uma hoydo, waa xaqiiq weeye. Idinkuna ila mid baa tihiin. Haddaad tuulada reerihiinu ka haddaad tagto, laba habeen u hoyan maysid. Adoo Hargeysa kusoo cararayn baad is arki, adoo Hargeysa kusoo cararaya ayuun baad is arki. Kuma qaadayso meeshan townka iyo dadka weyni jooga. Marka war inaan wada noolaano nolosheedhaa ku jirta. Marka aada iyo aad baad runtii umahadsantihiin. Markaa suu danni, war malaha xun waa wax aada iyo aada u khatara.
Qodobka kale ee ka mida waxyaalaha khatarta waxaa ka mid waxa xasadka la yidhaha. Xasadka aad buu inoogu badan yahay xasadka. Laqad saca alislaam ilaa tahaarati albadani wa tahaarati alqalb. Islaamku wuxuu u yimid in jidhkeennana la daahiriyo, qalbigana la daahiriyo. In jidhka la daahiriyo, maxaa lagu daahiriya? Addahaara. Kitaab kastoo fiqiga waxa u horreeya kitaabu dahaara, kitaabu tahaara, aqsaamu lbiyaah, annajaasaat, alqusl, alwuduu. Waa dahaara, jidhkii baa la daahirinaya, islaamka ina faray. Laakiin waxaa ka muhiimsan dahaaratu lqalbi, qalbiga in la daahiriyo oo xiqdiga iyo xumaanta iyo laga daahiro. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, bal yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rag iyo dumar wuxuu rasuulku leeyahay, meesha la idinka qiimeeyo inaad qof wanaagsan tahay iyo inaad qof xun tahay, meesha lagaa qiimeynaya maaha sawirkaaga iyo qaab dhismeedkaaga, maaha. Imise kiloobaad tahay, miyaad cas tahay, miyaad maaran tahay, miyaad madowday, waxaa lagaa qiimayn maayo. Maxaa lagugu qiimeynayaa oo la rabbi eegayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum. Sidaa awgeed islaamku wuxuu doonayaa dahaaratu lbadani wa dahaaratu lqalbi macan, in jidhkana la daahiriyo oo awsaakhda xisiga ah sida dhiigga iyo kaadida iyo qashinka in laga nadiifiyuu doonaya islaamku. Qalbigana wuxuu doonayaa cudurrada khatarta ah ee la yidhaahdo almuhlikaat, kuwa waxalaaga ayaa la diidaya. Maalinta qiyaame haddaanu qalbigaagu nadiif ahayn oo qalbigaaga xasad iyo xumaan iyo xiqdi haddii waxaasi ay ka buuxaan qalbigaaga oo adduunyada aada muslimiinta iyo dadku balaayo u hayso, aakhiro ma badbaadaysid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame maal waxba tari maayo, ubadna waxba tari maayo. 10 hablood baan dhalay iyo 10 inan baan dhalay, waxba kuu tari mayso. Maxaa wax taraya? Alqalbu saliim. Maaha inaynu ubadka yasayna, maha, baaraka Allahu fiikum, maaha, waa nicmo Ilaahay uu ina siiyo. Ma waa yahabu, wa yahabu liman yashaau inaasan, yahabu waa hiba, waa huba Ilaahay subxaana. Maaha ubadka ma yasayna, baaraka Allahu fiikum, laakiin waxaa ka qiimo badan intaasoo caruuraan leeyahay, waxaa ka qiimo badan qalbigayga ayaa daahira ka qiimo badan. Maaha inaynu ubadka yasayna, maa baaraka, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Ayuha alikhwa, maanta innaga dhexdeenna waxaa aad iyo aad ugu faafay amraad alquluub, cudurrada qalbiga ku dhaca ee xasad leh, ee qish leh, ee nac leh, ee isla weyni leh, ee kibir leh. Waxaase aadi nin waliba isaga ayaa sida baaloonka isbuuxinayo, is afuufaaya. Gabadh waliba, ilaa man raxima rabbuk, qof alla u naxay, gabadh waliba yaa is afuufaysa oo dadka kale wuxuu leeyahay waxaan yar weyweyneynoo qofka marka qofka halaagsamaya isagu sidii wax yar weeyo, dadka kale wax dheer buu isu arkaya. Ayuha alikhwa, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: xasaduu Muxamadan cala nubuwa, Nabiyullaahi Muxamed nebinimadii bay ku xaasideen, inuu nebi yahay ayay ku xaasideen. Wa xasaduu asxaabahu cala aliimaan, asxaabtiisana in Ilaahay iimaan uu siiyey bay ku xaasideen. Markaasaa Ilaahay yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo gaalo, am yaxsuduuna annaasa, Dadka muslimiinta ma waxay ku xaasidayaan? Le wax kale kama haystaan, calaa maa aataahum allahu min fadli, islaamka iyo diinta iyo akhlaaqda Ilaahay uu siiyey, ma taasay ku xaasidayaan baa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, xasadku waa tii keentay in labadii ilmo Nebi Aadan ay isdilaan. Markuu mid Ilaahay aqbalay qurbaankiisii, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari. Markii mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sadaqadiisii aqbalay, kii kale wuu xaasiday, wuu dilay. Wuxuu yihi Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaya bui. Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaya. Waa xasadku waa kii Ibliis uu Aadan u qaaday oo uu yidhi ana khayrun minhu. Anaaniya le, ana kol qof yidhahdo, mar qof ani uu yidhahdo, rag iyo dumar, waa qof halaagsamaya, waa haalik. Aniga qof markuu anidoon haya. Ayuha alikhwa, xasadku waa aad iyo aad bay runtii ayuu khadiir u yahay. Waxaanu runtii u baahan yahay dadka inaan la isu dhegaysan. Dadku waxaa iska hebel baa hebel wax ka sheegaya, gabadh baa gabadh wax ka sheegaysa, ha u dhegaysan. Culimada kutubta culamaau jarxi watacdiil waxay yidhaahdaan riwaayat laqraani tudwa walaa turwa. Xataa culimada iyago markasta wax iska sheegaya, wadaadkaasi waa caynka, kaasi waa caynka. Waxaa laga yaaba yidhahdo kaa kitaabkiisu jannaba laguma gala, anuba kitaabkayga jannada lagu galaa. Marka xiqdiga iyo xasadka ilaa wadaadadu gelaya. Baaraka allahu fiikum. Dadka caadiga xataa maaha. Ayuha alikhwa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu dumarka uu ka digay waxaa ka mid ah xadiis qidcad ka mid ah soo qaadanee: walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Xadiis buu qeyb ka mida yahay. Qof dumara ayaa waxay taqaanaa in nin uu gabadh qabo. Say waxay wallahi ninkaasi waa nin wanaagsani, tuxuna baas buu qabaaye, taa muu meesha ka tuuro, oo waxay isku dayaysaa in taa meesha ka tuurto, iyaduna hadhow iyada uu meheriyo. Dhaqanka caynkaas iyaba ayuu xadiiskana diidaya. Wallahi taa baas, wallahi hebel waaba nin wanaagsani, wallahi ninkii wanaagsanba naag baa haysata bay odhanaya. Ninkii wanaagsanba ha naag baa haysato, ha mid buu meel ugu xidhxidhan yahay. Markaa maxaa imanaysa? Waa in taa waa in laga tuuro. Rasuulku wuxuu yihi xadiis muttafaqun calayha: walaa tas'al ilmar'atu, gabadha muslimadihi yaanay codsanin in walaasheeda muslimadda ah, war hebelo, war tan baasay ku ag joogta, maad warqadeeda siisi. Dad khayr, dad badan oo ayaa bulshada jooga, maxaa iyada maxaa kugu candadowlay? Maxaa tan baasee ku cuncun markastoo ku cuntay, maxaa kugu candadowlay? Hadaf kaley leedahay. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha, gabadh walaasheeda in la furo yaanay codsan bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hee weelkeeda waa ninkeedii iyo nafaqadiisii ay iyadu xaggeeda usoo shubato, taa yaanay yeeli bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alakhawaat, waxyaalaha kale ee shareecadu ay xaaraantinimaysay waxaa ka mid ah beenta, shaa'icaadka, faafinta waxaan jirin. Waxa weeyaan beenka sheeg iyo been u sheeg midna lama ogola. Been ka sheeg, qofkii muslimka ahaa been ka sheegto, iyo inaad been u sheegto. Marna isagaad ka warramaysaa, been baad ka sheegaysaa, marna isagaad u warramaysaa, been baad u sheegaysaa. Shareecada Muxamediya midna ma ogola. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waa jidka naarta loo maro. Qof jidka naarta loo maro beentu weeyi. Waxay la tahay been ku raagi mano. Qodob kale oo ka mid ah akhlaaqda xun waxaa ka mid ah ixtiqaaru nnaas, dadka in la xaqiro. Dadka in la xaqiro waa akhlaaq aad iyo aada u xun, aad iyo aad akhlaaq xun wey dadka inaad xaqirto.
In dadka la xaqiro ayay shareecada islaamku diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Suurat alxujuraat, suurat laadaabna waa la yidhahdaa. Culimada waxay waa suurat laadaab, maxay waxyaalo fara badan oo aadaab bay ka sheekaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay ragga, laa yaskhar qowmun min qowmin, waar yaan duulla duul yuu xaqirin, yuu ku dheeldheelin. Casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaaba suurtooda in kan aad ku dheeldheelaysaa inuu kaa khayr badan yahaa suurtooda. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna yay dumar ku dheeldheelin oy xaqirin. Casaa an yakuna khayran minhunna. Waxaa iska suurtooda tan aad xaqirayso eed adiga yar diqsi diqsiga u arkayso inay Ilaahay agtiisa kaa khayr badan tahay oo Ilaahay kaaga dhowdahay baa suurtowda, oo wax suurtooba weeye. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaas isla weynidaa iyo kibirkaa iyo jahligaa iyo waxaas, alkibru badaru lxaq wa qamtu nnaas. Kibirku waxa weeye xaqa oo la deedafeeyo, xaqa oo la celiyo oo la qaadan waayo, wa qamtu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro. Marka waxyaalaha dhaqan xumada ahi waxa weeya waa wax kasta oo shareecada muxamediya ay noo diiday oy tidhi waxaa hala imanina. Xadiiskii aynu ku bilaabnayna waxaynu ku sheegnay, xadiiskii rasuulku waa kii yidhi: wixii aan idi faro wixii aad kartaan kala kaalaya, wixii aan idinka reebana ka hadha, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida namiiminimada, waa diradiraaga, makriga iyo shirqoolka, dulmiga oo qofka la dulmiyo, ballamaha oo la buriyo, tacaadi mukhadaraat, mukhaadaraadka oo la cuno. Masiibada ina haysata aad iyo aad buu waddankeenna mukhaadaraadka ugu badan yihi, aad iyo aad, ilaa xashiishadii baa suuqa Hargeysa lagu iibiyaa. Qaadiya waxaa isaga iska daa. Marka waxaa alla waxaasoo dhan inaan farac ka qaadna weeye. Berigii hore dumarku raallihayga ahaadeen, iyagaa naga wanaagsanaan jiray berigii horeoo iyagu markaan annagu yayarayn qaadka nadiif bay ka ahaan jireen dumarku. Laakiin imka qaar fara badan, maaha kulligiin, baaraka allaahu fiikum, idinka intiina badan maa, ragga intooda badan baa daroogada qaadka cunta, laakiin idinka intiina yar baa cunta. Waan ognahay, idinla waad ogtihiin. Markaas waad waxay dhahaan balaayo af lagama dhowro. Balaayo miya af laga dhowra? Balaayo af lagama dhowro. Marka gabadh baa gabadh qaadka iibsan maalin ayaan maalin waan wada hadlay. Waxay igu tidhi: Wallaahi, wallaahi sheekhow, idinka Ilaahay baa idinka daweeyey qaadkay ka hadlaysaa saani. Alxamdulilah, sida dumarkaanu ka nahay, alxamdulilah. Kaasay tii dumarkaad ka tihiin waa kuwii, waa gabadh qaadka iibisa. Wallaahi shantadayda bay tidhi inta diric mar la maydhay amba aan la maydhin ee la yidhi mijin usii hayso een laygu soo noqonin inaad tirin karayn ya. Hadda waxaad leedahay dumar baa saasaan nahay. Waxay tii shantadayda inta diric mar la maydhay amba aan la maydhin ee mijin la igaga tegay la sii hayso maanta madayn mayse. Marka wax alla wixii mukhaadaraada inaynu la dagaalana runtii aada iyo aada loogu baahan yahay. Qodobkan kaga baxayno waxa weeye turuqu takhalusi min alakhlaaqi sayi'a. Sideen uga gudbaynaa akhlaaqda xun? Iyaroo kooban baan ka odhan doonaa haddii ala yidhaah. Waxaa xaqiiqa akhlaaq xun oo badan ayaa waddankeenna ku faaftay, hadday tahay mid ficil lagu muujiyo, hadday tahay mid qowl iyo af lagaga hadlo, hadday tahay mid qalbiga degta oo xiqdiga iyo xasadka iyo balaayaadkaas ay ka mid yihiin. Marka alakhlaaqu sayi'a likhutuuratiha falaa buda min muxaarabatiha. Akhlaaqda xun waa inaynu la dagaalano, waa in xididada loo siibo. Maxaa lagula dagaalamaya?
Maxaa lagu daweynaya akhlaaqda xun? Saddex qodob oo keliya, way badan yihiin, ayaan kusoo ururinaynaa, inta kale waa iska dhaafaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyi nashru lcilmi sharciy, in dadka khayrka loo sheego, dadka la waaniyo, in aad ku soo dhowaato aljawa dacwi, jawiga dacwada iyo meelaha khayrka iyo meelaha la iska wacdiyaayo waa inaad ku soo dhowaato. Maxaa yeele marka cilmiga sharciga ah aada ogaato, markaasaad baranaysaa muxuu Rabbi iyo rasuulku fareen, maxay Rabbi iyo rasuul kuu diideen, markaasi ayaad kala ogaanaysaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo sidaa maaha? Markaasaad kala baranaysaa. Wamaa aataakum arasuul, wuxuu rasuulku idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wuxuu qaata idini qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu uu idinka reebay ee uu idiin diidayna faraha ka qaada. Ayuha alikhwa, taasi waa qodob. Qodobkaasi muhiim weeyi. Mar kasta oo aada jahliga ka baxdo, mar kasta ood aqoon darida ka baxdo, mar kasta oo aada diinta fahamto, waa mar kastoo iimaankaagu uu barbaaro oo uu koro ee uu kobco. Waa mar kasta ood dhaqanka xun iyo cibaado la'aanta iyo akhlaaqda xun aad ka fogaato. Mar kasta oo aqoontii ay yaraato, mar kastaoo jahligu uu bato, waa mar kastaoo dadka aad daaqdo, carabkaagu daaqo ee balaayo ku buuxiso, ee quruur uu kugu dhaco, ee isla weyne ay kugu dhacdo, ee dadka aada yasto, ee aada muxuu ahaa wax kasta dabaalato. Qodobkaasi qodob muhiima weeyi. Waxaan leenahay alxamdulilah, imika waan fiicannahay. Aljaw sharci, aljaw dacwi, waa in aynu masaajidda iyo buyuudda Ilaahay iyo meelaha khayrka lagu hayo waa inaynu ku xidhnaano. Kaasi waa qodobka koowaad. Kaasaa akhlaaq la'aanta kaasaa lagaga fogaanaya amba lagu daweynaya. Qodobka labaad waxa weeye alrufqatu saalixa. Waatee rasuulku aljaliisu saalix. Haddaad qof dhalinyaro dumar tahay, gabadhaad raacdaa waa inay gabadh nadiifa noqoto, gabadh nadiifa waa inay noqoto, gabadh allaheeda garanaysa waa inay tahay, gabadh diinle waa inay tahay, mid diin leh waa inay tahay. Taxun waa inaad ka fogaata. Laakiin rasuulku xadiis waxaa jira iskuullada carruurta loo dhigo, masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wana. Carruurta yaryaree taaniyo iyo taalitada loo dhiga, waa xadiis iskuul kasta lagu dhigo, waan hubaa. Aniguna markaan ardayga ahaa waa la ii dhigay, dugsiga hoose biyo dhacay baan dhigan jiray, anigana waa la ii dhigay, idinkana waa inta ardayda soo martay waa loo wada dhigay. Saaxiibka fiican wuxuu rasuulku ku sheegay ka xaamil misk, qof cambar iyo cadar iyo udgoon iyo carfi sida. Haddii qofkii uu udgoon sido, rasuulku wuxuu dhihi saddex midkood weeyi: inuu ku siiyo oo kuugu deeqo, inaad ka iibsato, iyo in inta uu kula joogo udgoon kaa soo gaadhay. Ila waa qof cadar iyo udgoone oo saaxiibkii fiicna. Ka kalena waa naafikhulkurba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaadaan kaga baxaynaa waxa weeyi, si looga gudbo akhlaaqda xun waa inaynu Ilaahay barino, Ilaahay aan ku xidhnaano. Ilaahay rasuulku wuxuu uhi: "Allaahuma hadinii liaxsani alacmaal, allahuma hadinii liaxsani alacmaal." Ilaahayow camalada suusuuban nagu toosi. Wa axsani alakhlaaq, Ilaahayow akhlaaqda toosan suuban nagu toosi. Laa yahdii liaxsaniha, camalka fiican iyo akhlaaqda fiican dadka waxaa ku toosiya cidi kuma toosisa ilaa anta. Waqinii sayi'i alacmaal, Rabbiyow camalka xun iga ilaali. Wa sayi'i alakhlaaq laa yaqii sayi'aha ilaa anta. Camalka xun iyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun, Rabbiyo dadka adaa ka leexiya oo uga gargaara.
Xadiis kale wuxuu rasuulku yihi: "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa." Gacanta Ilaahi subxana wa tacala hoos dhigaa. "Allahuma inii acuudu bika", rabbiyo waxaan kaa magan gelayaa, "min munkaraati alakhlaaq", akhlaaqda teeda xun ayaan rabbiyow kaa magan gelaya, "waalacmaali waalahwaa." Walaalayaal, waxaan kaga baxaynaa akhlaaqda xun waxaa ka soo horjeeda akhlaaqda wanaagsan. Mar kasta ood akhlaaqda xun ka tagto, waa inaad caadaysato akhlaaqda wanaagsan. Mar kastood akhlaaqda wanaagsan caadaysato, waxaad ka fogaynaysaa akhlaaqda xun. Waxaan u dardaarmaynaa hooyooyinka fiican ee qiimaha badan leh in ubadka ay akhlaaqda fiican ku ababiyaan, hadday tahay waalidkoo la addeeco, hadday tahay macallinka oo la ixtiraamo, hadday tahay jaarka aada leedahay oo la qadariyo oo si fiican loola dhaqmo. Markaa waxay noqonaysaa bulshada bulsho aada iyo aada u qiimo badan, bulsho saalixa oo iskaashata oo adduun iyo aakhiraba badbaado ayay noqon doontaa. Haddii laakiin akhlaaqdaasi ay dunto, ummaddaasi waxay noqon doontaa, Ilaahay baan ka magan galay, ummad dunta adduun iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.